Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha bakhaaro lagu kaydin doono calafka xoolaha oo laga hirgelinayo dooxada Oodagooye ee duleedka degmada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana gudoomiyaha dhagaxdhigga ku wehelinayay isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha ee Gooraan, xoghayaha gobolka Sool, hay-adda FOW oo dhisaysa dhismahaasi iyo bulshada degmada Laascanood. Isuduwihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Rashiid Ligan iyo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka warbixiyey muhiimadda dhismahani.
Waa goobtii loogu talagalay in laga dhiso dhulkii bakhaarkii weynaa ee calafka xoolaha lagu kaydinayey, waxna lagu habeynayey, shaqaalahana looga dhisiyey meelihii guryihii ay dharka iyo wax ku kala bedelan lahayn iyo xafiiskii, looguna sameynayey hangarkii weynaa ee iskuwaarka iyo deyrka lahaa. Har kale ay joogaan.
Waxaan halkan u taagannahay dhagax dhigga bakhaaro ama seero calafka lagu kaydinayo oo loogu xidhayo deegaankan si ay uga faa'iidaystaan xoola dhaqatada deegaankan degan. Mashruucan ay inoo hirgelinayso hay-adda FAO, waxaana ay soo marisay wasaaradda xanaanada xoolaha, taasi oo laga hirgelinayo gobolka Sool, khaasatan caasimadda Laascaanood deegaankeeda. Dadka deegaanka waa faa'iido idiin soo korodhay, waa faa'iido gobolka usoo korodhay, waa faa'iido qaranka Somaliland oo dhan usoo kordhay. Faa'iidada shacabku ay ka faa'iidaystaan, gartaan qiimaha ay leeyahay kaydku, oo xoolo dhaqatadu khaasatan marka abaaruhu inagu dhacaan oo kale aynu uga faa'iidaysanayno. Marka kaydkaasi uga mahad celinaya iyaguna wasaaradda xanaanada xoolaha ee hawshan gacanta ku hayn doonta. Waxaan aada u buurinayaa isagana constructionka Koran Construction Company oo ah companyga dhisaya, inaad u dhisto sidii loogu talagalay ee naqshadaas ku dhis ku qoran naqshadu ay tahay in lagugu dabageli doono annagu ka gobol ahaan.
Dadka bixiyey dhulkan laga hirgelinayo bakhaarada calafka xoolaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha ee Gooraan ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa aan halkan ku bixiyey dhul aan anigu iska leeyahay. Waxa aan siiyey deegaanka Oodagooye dadka ku nool si ay uga dhigtaan kaydkii xoolaha loogu xafidi lahaa cuntadooda. Hay-adda dhisaysa na waa uga mahad celinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Annagana waa faa'iido noo soo kordhay. Dhulkana anigaa iskale oo xaqle ka ah, anaa bixiyey. Waa kuwan markhaatiyadii iyo dadkii oo dhammi.
Insha Allah waxaa kaloo aan ballan qaadayaa in aan ku shaqayn doono dhisaynada iyo BOQ-yada ay hay-addu soo diyaarisay, khibraddeeda iyo awooddeedana aanu leenahay. Waxaan ballan qaadayaa guddoomiye iyo engineerba inaan shaqada sidii loogu talagalay iyo muddadeeda kaga soo bixi doono, annagoo dee gobolkan iyo dagaalkana kasoo jeedna oo si lex jecela lagu dhisi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Soomaaliya.